Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada, maantane codsigiina ayaan idiin soo taxgeliyey. Waxaan sameysanaynaa saliida kaaroodka. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, dhammaantiina soo dhadhawaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Asxaabta qaaligaa, marka hore waxaan soo qaatay karooto. Maqaarka kama fiiqin oo maqaarka faa-iido badan ayuu leeyahay. Si fiican aa u dhaqay, kadibna afka ayaa ka jarjaraa. Waa ujeediin, labada af ayaa ka jaray. Kadib biyo ayaan saxan kusoo shubay, kadibna qal ayaan ku shubayaa. 10 daqiiqo ayaa qalkii iyo biyaha ku heynayaa. Marka horena si fiican aa usoo nadiifiyey. Marka waxaa u baahanahay inuu bakteeriyada wixii kaleeto maqaarka ku harharay inuu ka dhaqmo. Maasha Allah, hadeertaan waxaan sameynayaa, waan kasoo bixiyey biyaha, waa qalajinayaa. Qasab waa inaad si fiican u qalajisid, sababtoo ah biyo inuu lahaado mala rabo. Hadeertaan waxaa sameynaya waa hoolaya. Qeybta yaryara kusoo hoolay, sidaan ayaan kasoo dhigay. Waa ujeediina u maleynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Inaba caadi maa daartidna waa shiidi kartaa. Asxaabta qaaliga ah, hadeertaan dabku wuu ii shidan yahay. Digsi ayaan soo saaray, digsiga biyaha kusoo shubay. Kadibna waxaan soo qaadanaa weel xamili kara kuleelka, bir, dhalo, wixii haysatid, dhalo xataa aada uga sii fiican. Karootadii aan kusoo shubay, waa ujeediin. Kadib hadeertaan waxaan ku darayaa saliidda. Aniga waxaan isticmaalayaa saliid qumbahan. Saliid qumbahan sidoo kaleeto carafta waa laga bixiyey oo qumbaha, waa ujeediin, waana la cuni karaa, cuntada lagu darsadaa, waa ujeediin, waana organic. Ayada ayaan ku darayaa. Adigana saliid alla saliidda aragtida isticmaali kartaa, ololivo, sidoo kaleeto saliidda oo cuntada lagu karsado, sunflowerka ama saliid cadeyda. Saliidii markaas adiga ku naasabto ama ku anfaceyso ayaa isticmaaleysaa. Aniga midaan qumbaha ayaan isticmaalayaa. Karootada soo hoolay saddex xabo waaye. Marka in saliid ku filan ayaan ku shubaya. Haddii aa rabtid saliidaada inay saliid dareereyso ee ku naqato, saliid qumbaha ka sameysanin, saliidaha kale ee dareeraan ka sameyso, sababtoo ah saliidda qumbaha xilliga kuleelka lee dareero naqane, qabow qabowga waxaa waaye xargag ayay naqanaysaa. Marka ani xargagaa rabaa. Xargag waxay ku fiican tahay saan haddaa wax yar usoo qaadatid way kaa badan tahay, saasaa dhehaysaa, isla markii saliiday naqanee. Marka hore waxaa sameynayaa biyaha hadda hoosaa ka dhigay. Markuu biyaha xoog usoo badbado, dabku uu dheereysan yahay, markuu xoog usoo badbado waa gaabinayaa ilaa hal sac ilaa hal sac iyo bar uu gaabsanaanayaa. Kadib saliidda diyaar waayo, waa isla arki doonaa insha Allah. Isku soo laabaneynaa, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, asxaabteeda, ujeedin hadda biyaha wuu soo karkaray, xoog wuu usoo karkaray, dabka wuu u dheereysnaa. Hadda dabka u gaabinayaa. Kadibna hal sac ilaa hal sac iyo baray qaadan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye karootada ayada dhan in ay saliidda kasoo kormarto oo saliidda xoog badiso oo karootada dhan la arkin. Markaaseeti waa diyaar. Markaas ay isla arki doonaa. Hadda way badbadaysa, mararka qaarna waa la walwalaaqa sida saliidda iyo karootada ay isku dhex galaan insha Allah. Marka la socono insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, saliideena waa noo diyaar. Sidaasaa ku garanaysaa, saliidda dhan kor ayay imaaneysaa. Sidoo kaleetane 30-ka daqiiqo ugu dambeeyana dabka waa u dheereeyey. Daqiiqadihii ugu horeeyay marka kow aa saarayana dabka waa u dheereeyey, inta kale dhanna wuu u gaabsanaa. Adiga 2 sac waxyar dhiman camal u isaarnaa, hoolo kale iska gala, asina dabka u gaabiyey. Waa ujeediin inay diyaar tahay, sidaasa ku ogaanaysin. Hadda waxaa sameynaa waa daminayaa, intay xoogaa kasoo yara qandaceysa sugaa, kadibna waa miirayaa insha Allah. Aan isla socono. Asxaabta, saliidii hore ii taalay waatana, waa ujeedin, waa xargagsan tahay. Marka waxaa rabaa inaan isku dhex daro maadaama ay haaf tahay. Marka waxaa sameynaya, marka hore ayada ayaa dhalaalinaya, waa qandacinaya, biyihii kululaay lay hoos dhigaya.
Markay dhalaasho ayaa inta kalena ku shubaya. Waa ujeeday, hadhow sidaanay u xargagaysaa, laakiin haddaa rabtid, sidaa hore idinkugu sheegay, inay saliidaada saliid dareereysa noqoto, saliidaha dareero ka sameyso. Asxaabteyda, waa kana saliida karootadii, diyaar waaye. Hadda waxaa sameynayaa caano miirkaana ku miiraa, koobkaana marka hore ku shubayaa. Mararka qaar si fiican inuu dhalaalo oo biyaha karootada uu leeyahay laga yaabaa. Haddii biyaha karootada ku aragtid, waxaa sameyneysaa weelaa qaadaysaa, 5 daqiiqo ayaa dabka saareysaa, kadibna biyaha wuu ka ba-ayaa, saliida kaligeeda kuusoo hareysaa. Sidaas oo la socda, asxaabteyda qaaliga ah. Haddii kalene dabka wax badan kusii hay. Hadda waa miira, waa soo dhamaystira, isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediina umaleynayaa. Hadda saliid waa soo miiray, laakiin waxaa ka dareemayaa biyo biyo. Waa ujeediin biyahaas, waxaas dhibic dhibica oo kor soo maraayo waa biyo iyo waxyaroo hoos fariistay. Marka hadda waxaa sameynayaa, hadda dabkii ayaa waxaan soo saaray biyihii hadaayin oo karkaraya ee saliidda aan ku diyaarinayay. Sidoo kaleeto isla baaquligii ayaa soo nadiifiyey. Kadib waxaa sameynayaa, waan ku shubayaa. Waa ujeediin, waxaan rabaa inay noo kala saarmato saliidda iyo biyaha. Marka saliid keliya noo soo harto, biyahana uu baxo. Waa ujeediin aan umaleynaya sidaas oo saafi inay noqotaa la rabaa. Asxaabta, waa kana, waa ujeediin, waa soo saaray, biyahana wuu karkarooyaa, inkastoo xoogaa biyaha uu yaryahay, wuu gursaday. Marka waxaa rabaa saliidda keliya inay ii harto oo biyaha uu ka dhamaado, waxyar waxyarka biyaha uu leeyahay. Haddii aad sidaas ku dhaaftid, hadhow cabaar badan saliidaada kuuma ooleyso oo way kaa soo shiireysaa ama way kaa halaabeysaa. Marka sidaas darteed isku day biyaha mar walbo inaad ka dhameysid. Ujeediin, biyaha markuu ka dhamaado ayaa isku soo laabaneynaa. Haddaad dabka caadiga toos u saartid keliya waxaa u baahan tahay 5 daqiiqo, laakiin qaabkan waxaa laga yaabaa inuu xoogaa daaho, laakiin qaabkana fiican oo saliidda faa'iidadeeda dhan mar walba way ku ooleysaa dabka toos hadaadan u saarin. Insha Allah waa isku soo laabaneyna. Asxaabta, waa ujeediina u maleynaya, hadda saliidii way soo diyaar garowday. Waxaanay toxobtii oo biyaha camal waaye, inaad ka qaadid waaye, waa ka qaadayaa. Ujeediin, hadda waa isku keenay, koray soo kortay. Hadda ujeediin, saliidda saafi waaye, wixii biyo oo dhibic dhibic lahaay malahan. Marka kuwaana ka saaraya, kadibna isla arkeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa ujeediin, hadeertaan biyaha dhan wuu ka dhamaaday, xumbadii kor soo korkoreysa dhanna way ka dhamaatay, dhowr jeeraa ka qaqaada. Waa ujeediin, hadda diyaar waaye, dhaladaa ku shubaaya, isla arkeena. Hadda waxaa ku dhex dhamaystirayaa saliiddii hore aa idiin sheegaya oo aan hore u samaystay ayaa ku dul shubaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, waa ujeediin.
Asxaabta qaaliga, ugu dambeyntii saliideena karootada sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, ama carrot oilkeena. Carrot oil marka muxuu tarayaa? Waxyaabo badan ayuu jirka faa-iido ugu leeyahay, maadaama vitamino iyo macdano uu leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay vitamin A iyo beta carotene oo markaaseti colorkan quruxda badan siinayo. Sidoo kale maqaarkaaga color qurux badan ayuu siinayaa. Jirka, wejiga, timaha, meel walba waa marsan kartaa. Markii aan u imaano dhanka maqaarka, maqaarka wuu dhalaaliyaa, wuu kala jiidaa. Sidoo kaleeto haddii madmadow wejigaaga uu leeyahay, haddii aad daa'imatid wuu kaa baabi'inayaa. Sidoo kaleeto wuxuu kaa caawinayaa gubashada qoraxda. Qofka haddii maqaarkiisa qoraxda soo gubto, haddii carrot oilka aad isticmaashid, madmadowgii markaas qoraxda dhaawaceeda kaa soo gaaray wuu kaa nadiifinayaa. Sidoo kale glow skin ayuu ku siinayaa, wejigaaga wuu birbirqinaya, wuu nuurinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Markii aad timaha u imaanane, timaha aad ayuu u bixinayaa. Sidoo kaleeto bakteeriyada ayuu ka dilayaa, agoolkana wuu ka hortagayaa. Maasha Allah, waa ujeedin, inaba caadi maahan. Colorkiisana lagama sheekeyn karo, caraftiisana ma diideysid, khafiifna waay. Maasha Allah, markaasoo marsadana saasoo u birbirqayaa. Haddii aad daa'imatidna waad ka heleysaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka faa'iideysan doonto.
Abaayaasha commentiga iigu soo qoran oo soo gelina, idinkana aadaa u mahadsantihiin. Waana rajeynaa videogan inuu idiin soo gaari doono. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.